Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag ayaa tuulada Kalmac ee galbeedka degmada Ceerigaabo ka furtay saddex xafiis oo kala ah xafiiska garabka dhalinyarada ee tuulada Kalmac, xafiiska garabka haweenka ee Kalmac iyo xafiiska guud ee tuulada Kalmac. Waxaana saddexdan xafiis xisbiga mucaaradka ee Wadani ku wareejiyey musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Saalax Maxamed Xasan, oo ka sharaxan xisbiga Wadani. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay gudoomiyaha Wadani ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, bulshada kala duwan ee reer Kalmac iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina si rasmiya xisbiga Wadani ugu wareejiyey saddexdan xafiis musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Saalax Maxamed Xasan. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameed, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey xafiisyadan cusub uu xisbigu maanta uu ka furayo deegaanka Kalmac.
Waxaanu halkan maanta xafiisyadii aan ka furayaa xusbiga Wadani aan ka sharaxanahay, xusbiyadiisii aanu halkan maanta ka furayno, xadhiggana uu nooga jarayo guddoomiyaha xusbiga Wadani. Guddoomiye, ku soo dhowow baanu leenahay. Waa magaaladaadii, waa dalkaagii. Xusbiganu magaaladu waad aragtaa, waa xusbi ciddii ugu horreysay, xusbiyadii ugu horreeye, xafiisyadii ugu horreeye laga furo waynu nahay. Cid inagu taraxdaa ma jirto. Waxa weeye meeshan weligeedba Waddani bay ahaan jirtay, cid kale loogama codayn. Waxa weeye maantana dadku waa u diyaar. Waxaanu leenahay qalbi faran ku soo dhowow.
Ayaanu ku soo dhaweynayna. Halkan waa xafiis Waddani ah, afar kale ayaa jira. Waxaaba waanu ku soo dhaweynayna. Dadka magaalada joogana waa Waddani. Xisbiyadu dee waa yihiin dalka, laakiin xisbi ayaa xaquuq u leh. Kii xaquuqda u lahaa ayaanu ku soo dhaweynayna.
Dhammaan Kalmac way joogtaa, wayna tuban tahay. Insha Allaahu xusbiga Waddani ayay cududda ku haysaa, una codaynaysaa, una heellan tahay, kuna sugaysaa goobta Kalmac. Cid kale oo u maqan oo u imanaysaa ma jirto.
Gudoomiyaha Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cusmaan Baraag, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si rasmiya u xadhiga uga jaray xafiisyada uu xisbiga Wadani uu maanta ku wareejiyey musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Saalax Maxamed Xasan.
Waanu u ducaynaynaa guud ahaan reer Kalmac siday u muujiyeen xisbiga Wadani inay taageero mug iyo miisaan loo hayaan, ayaa xisbiga Wadanina iyagana u soo dhaweynaya. Halka xisbiga kaga taalaan ayuu xisbiguna idinkaga yaallaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saddexdaa xafiis ee ay noo furteen iyo shaqada ka dambaysaba inaynu ku guulaysano. Saalaxna waxaan leeyahay, ninka murashaxay waa sida beriiska. Beriiska marka la dhergiyo uunbaa laga dhergaa. Markaad dadkaaga dhergiso oo xafiisyadaada furato oo cududaada muujiso oo sidaa maanta aad isu muujiso uunbaa wax la noqdaa oo lasoo baxdaa. Saalax waxaan leeyahay murashaxiinta kale ha ku daydeen. Wuxuu tusaale u yahay murashaxiinta gobolka Sanaag, maadaama uu yahay kii ugu horreeyey ee noogu yeedho xafiisyadii uu isagu furay inaanu xadhigga uga jarno, isagoo ku matelaya xisbiga Waddani.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceergaabo.